Qurux badnayn in la sheego. Taa GB le u sheegtay, ma fahantay?
Saaxiib kale malihida kaas ahayn yaa.
Aa, riyada waxaa la dhahaa nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahaa maano riyada hadday xuntaa iyo hadday wanaagsan tahay lama sheego. Saas ma dhihin horto?
Walaa ma sheegi karo.
Saasaa maqlay.
Walaa ma sheegi.
Riyada lama sheegaa la dhahaa, riyada qof looma sheego. Haddaa u sheegtid waxaa laga yaabaa inay run noqoto ama inay dhacdo. Ma fiicna marka riyo sideeda banaanba dadkan hadda soo qora dheh, riyada waa la qariyaa.
Sax.
Haa baa.
Haddaa rabtid luuqa waa iga soo wici kartaa, waa iska sheekaysan karnaa, waa igu nafisi kartaa abaa macanto. Ilaahay idinkiisana wax kastoo jeceshahay waa kuusoo duceynayaa. Salaad igama tagto, salaad kastoo tukada waa kuusoo duceynaya insha Allah tacaala.
Haa, hadday xuntaa iyo hadday fiicantaa ma eed mase hadday xuntaa waa riyada.
Shaashada qaraaca bliis saaxiibayaal.
Haa, riyada hadday xuntahay dhoobaan dadka ma la sheego, hadday fiicantaa ma la sheega.
Miya haddii xuntaa lama sheega, haddii fiicantaa la sheegaa miya?
Soo qoroobaan.
Ku maqan. Is it right? Istaahili abbaay macanta faraxno please.
Abaay, walaahi bilaahi been kuu sheegay, taleefon yaroo Samsung oo haysta xataa passwordti waa iloobay, ma fahantay?
Stress dartiisa.
Ayaanta Stressta dartiis walaahi, fitrada fitirta igu furan darteed, xaaladda i haysata darteeda ku dhaha. Taleefon labaadoo haysto walaahi Samsung Star ahaad waa iloobay passwordti ku xirnaa, ilaa hadda ma xasuusto, ma fahantay?
Allah hooyoy, wallah istaahili waxaasoo kale waa murug abbaay macaanto iluushada iyo stresska moogta.
Walaa. Mida kale Mida kale waxa waa i iloobaya xataa waaye maalin dhaxaas tafay meelaa tafay ku cabaaya biyo oo waxaa watay oo caafi oo watar ah. Meeshii biyihii caafiga watarta wax yaraa ka cabay meeshaa saara miista tafayga markaa cabo waad soo istaagay, maba soo qaadan biyihii, waa iloobay. Markaa dhex socdaa soo xasuustay oo aan ka soo taga meesha.
Ilowshada badan abaayo waxa stresska keenaya moogtahay.
Haa, stress iyo depression qofka markuu isku buuq ahaa baa. Hadda taleefonkay passwordkiisa waa iloobay, waxaa ku furo haddaa lambar qaldan tiriya wuxuu leeyahay 30 daqiiqo sug, ila passwordtiyaa qaldan soo maha. Waa iloobaba wixii ku furo oo ku xirnaa. Laba taleefon waa mid iPhone, mid kaloo Samsung yar.
Sawiramaa kugu jiray? Sawiramaa kugu jiray?
Walaa baa wax saas iiguma jirin taleefonta, wax saas oo iiguma jirin.
Okay, haddii sawiro iyo wax muhiima kugu jirin waxaa samaysaa waa meesha samayska geenay and then way kuusoo furayaan.
Haa, marka maxaa la dhahay walaahi haa way jebinayaan no.
Haa, haddii wax muhiim kugu jirin way kuusoo furayaan.
Walaa baay meeshaan maaragtay hadii dadkaada iyo familkaada, hooyada iyo aabaha ku joogin, dad adiga kuu dhowo familkaada haddii kuu joogin, xaalada xunxun baad gelaysaa, mafahanta? Qof aad ku nafistid, laakiin waalidkaada iyo familkaada markay qurbaha ku nool yihiin ayataa la tashanay, la sheekeysanay, mafahanta baa?
Sax.
Haddana qofka markuu luuqad aqoonin xanuun waaye, mafahanta? Xataa ingiriis ma aqaano, xanuun waaye.
Wallahi waa ku dareemi karaa istaahile, wallahi aad iyo aad waa dareemi karaa.
Haddaa xataa luuqad taqaanid Moogtahay luuqad haddaad taqaanid xataa moogtahay xaalad walbood kugu furan luuqadaada isku xalinaya, ma fahantay?
Qof wadanka ku cusub.
Madow iyo cadaanba waa isfahmaysiin, soo moodid? Dadka xataa gaalada ama dadka dowladda xataa waa isfahmaysiin because luuqadii aad ku hadleysaa ingiriis xataa haddaad taqaano.
Hadda gabadhan waxay tiri
Inkastoo wadamada qaar wadamada Yurub qofta hadduu uu luuqada wadankuu jooga aqoonin ingiriis ma taqaanaayo ku dhahayaan. Ingiriista xataa xafiisyada qaar aa diiday sida la sheegay, laakiin hadday ta furso weyso oo luuqad kale wadantaa joogta aqoon, ingiriis aqaanaa dhada, xataa luuqad la-aanay kugu dhaantaa, waa ku hadlee maaho.
Haa, hadda gabadhan waxay tiri Istaahile ilaahay dartiisa u soomanahay, waa kuusoo duceynayaa, Allah qalbi insha Allah qalbi soo abaa usoo ducey, mahadsanid.
Haddaa joogto. Haa baay, walaa ii dadka.
Ilaahay, haa, ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista anina waan ii naxariisanaya. Haddaa isku naxariisana ilaahayna wuu noo naxariisanaya, ma fahanteen?
Haa walaahi bilaahi Ma fahanta qofta xaaladahaasoo kale aan ku jira markuu talo isku buuqo, xaalado xunxun haystaan oo aad adad soo uga baxa la'yahay, wuxuu u baahan yahay maana qof oo la sheekaysto, wax walba waxay oo ku dhaco dhan iyo wuxuu tabanayay iyo waxa haysto dhibaataa uu tabanayo oo u sheegto oo aad ula sheekaysto qoftii marta talo isii oo ku dhaho oo la taliyo, ma fahante?
Please.
Oo u baahan yahay.
Sax, waa run wallaahi, waa xanuun.
Ma ii taraysa inaa inta live soo furto oo dad ilaa dad live haddaad soo furto oo intaasoo dadku daawanayaan waxa adiga.
Tabanaysid iyo waxa kugu dhaca u sheegtid, wax makuu qabanayaan dadkan. Aan Soomaalidan media waa isticmaali jira, waa aqaanaa. Live haddaa soo furto way caayi jireen, way dhibaateeyi jireen. Haddaa wax u sheego adaa si tale dhibaatada kugu dhacda haddaa u sheegto si tale u rogayaan. Meesha qofkii la dhegeysa lahaa oo lala tali lahaa, ile dhibaatadan ama asi ha isdiliyo ama qof tale ha diliye, dhibaatadan qoftan qasab lama jooro way ku dhacda, soo maha? Waxaa loo baahan yahay marka xal oo uga bixi lahaa iyo talo, soo maha? Laakiin Soomaalida dhibaata ay ugu dhacda markaa dhahdo oo miidiyaha joogto, dhantale u qaloocinayaan dhibaatada, dhantale u qaloocinayaan. Waxay ku leeyihiin, adaa istilisa saan waay, waxay wax yaraa kasoo qaadayaan, qoftii buuqay kusii furayaan, way uga sii darayaan, ma fahantay?
Sax.
Laakiin wixii hadday kugu dhaceen sidii looga bixi lahaay, qoftaa maskaxdiisa u deji lahaay baa laga taliyaa, laakiin mata talinayaan munidu aniga aniga haa. Waa aragtay Doonaya abaayo ku doonaya, waa aragtay markaa leefta ku jiri jira, wax walba ku sheegi jira, waa iga sii waali jireen, soo ma?
Soomaali haddaan nahnay.
Waa aragtay abaayo. Dadkaas maa dhibaatada maanta aan dareemayo u sheegan karaa? Ma ay dheh.
May, wallaahi waa run. Waa barata adiga waxaan
Dad xunaa ku jiro, dad inta wanaagsanaa yar, dad xunaa ku jiro, soo ma?
Sax, dad xunaa ku jira, haa, dadka ku mashquulsano, dadka caynaayo oo shaqa aan dadka lahayn. Ilaahay subxaana qaadirka ka baqa oo la dhimanayo adduunka waa laga tagaya.
Dhibaatadaada haddaa u sheegatana nooc kale u bedelaayo, si kale u bedelayo dhibaatadii aa u sheegata, si kale u rogaayo.
Dee waa wixii aniga igu dhacay oo kale weeyaan hadda xabiibtii, wixii aniga igu dhaco kale weeyaan, ma fahamtay? Aniga maalina Ilaahay iga hadal siiyey, maalintaas markaan hadlay, yacni waxay ku hadlaayaan markaan dhegeysto, waxaas dhahay: Ilaahay oo maxaa Soomaali kaaga dhalsiiyey? Sababtoo ah qofka bini'aadanka laguma digto, hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahay, labadaba laguma digto qofka bini'aadanka, ma fahamtay?
Maya, qofta fiiri abaayo, qofta hadday dhibaato ku dhacdo Fiiri.
Ilaan bini'aadanaa tahay, malaa'ig ma tiidid. Maalin waa qaldami kartaa.
Macaanto. Macaanto, ila hadal abaayo. Qofta hadday dhibaato ku dhacdo oo culaystaan dareemayo tale uu dareemo ilaa oo wax iloobo baasweeradii taleefankiisa ku xirnaa culaysta haysta dartiis, qofku waxaa qoftaasoo tale ama dhibaatada markay dhibaatada ku dhacdo qabanayo, ama sabab asaga ha u ahaado inay ku dhacaan ama dad kale sabab ha u ahaadaan, qasab qoftaan haddoo dhibaatadiisa ku sheegto, waxaa qurux badan inaad la taliso iisoo uga bixi lahaa Maskaxdiisa dejiso ama aad ka aamuso.
Amba ka aamusto.
Laakiin Soomaalideena haddii oo intaa live soo furto wax walba aa sheega baa hadhow inay qaar kugu qoslaan, qaar live aftaa soo furtaan, qaar wixii kugu dhaceen iyo waxaa sheegta falanqeeyaan, yacni si kale u bedelaan arrintii oo adisaa ugu sheegtay ahayn u bedelaan. Adiga haddana stress isla qoftii adiga dhibta u sheegtay, dadkaa dhibta u sheegataba buuq ay kugu sii furaan, xanuun waa. Hadda adiga arrintaada ninkaygii oo isdagaashaneen baa dhintaa dhahda, mogtahay, ifur ifuraa dhihi jiray, kadib wuu dhintay, aniga asoo isdagaashana sinimku furayo u dhihi jiray, wuuna dhintaa dhahday, murugay ugu noqota. Hadduu inuu dhimana aa ogahaa dhahday, macnaha waan ma dhibi lahayn baa dhahda, furiin ma sameyn lahayn, waa iska cafi lahaa baa dhahda, soo maa? Intii waxay u bedeleenba ninta saan waaye, ninta way qayaantay, saan waa way dil rabtay, iyada amay dishay, nintale see asoo qaba oo dhintay Nintale aroostay ama nintale waxa saasay u bedeleen, qolalay taasoo furteen.
Nin kale aroosta, haa.
Adigana waxaa isdhehaysa dadkaada Soomaaliyeed ku nafis, because fiiri, qofku bini'aadanku wuu xanaaqi karaa. Nintaada waa tii xanaaqday, adina wuu dhimanaa ma isdhehaysa, qadaraa u timid, wuu dhintay, laakiin dadkii qaladay u fahmeen. Adigii bay maskaxda taasay waaleen ee ku stress adoo xanuunsan oo la tashtay, stress buuq kuu sii fureen. Marka dadkeena baa saasay istaga dhib badan yihiin, fahanta?
Haa wallaahi, 15 fiideo oo kala daran aa laiga sameeyey, caloosha ay xanuuntay. Haddana waxaas dhahay hadda dadkan aad tiraahdid ma cafinaayo, Ilaahay subxaana qaadirka u jeedo, iska cafi, ma fahantay? Maybe cafiskaas cafinaysid adina dembi dhaafi kuu noqonaysaa, is dhahay, ma fahantay? Yaa waa laga yaabaa, moogtahay, haddaa cafiska cafinaayo inay ayagana anigana ii noqoto dembi dhaaf. Qadkii xumaad haddana, qadkii xumaad. Walaahi bilaa talaahi, dadka bini'aadanka waxaan la yaabay beer adeega ku jiraan la yaabay. War heedha, Ilaahay ka baqa, beer adeega iska daaya. Qof walaalkaaga u dhibaataysan oo murugaysan ha ku diganin. Guys, aan isku naxariisano. Ilaahay wuxuu ku dhahay isku naxariista, ma fahanteen? Aan isku naxariisano. Qof hadduu dhib ku dhaco ha ku diganina, please. Qof hadduu dhib ku dhaco ha ku diganina. Haddaa tala siin karta si, haddaa tala siin karinana ka aamus. Horta ma ogtihiin kelmad kasta afkiina kasoo baxaa Ilaahay inuu mataqaanaa meel? Ma imaanay? Oh. Istaahile.
Istaahilay. Wallah waa ka xumaa gabadhan. Ilaahay subxaana qaadirka ha u gargaaro. Haddaa meel la degnaan lahaa, wallah waa u tegi lahaa, waa caawi lahaa, waa la sheekaysan lahaa, waa israaraaci laheen, fanaan sii lahaa. Ma fahanteen? Istaahil abaayo, way aamusta, ma oynaysaa mise waa mashquul? Maybe waa lasoo wacaa. Istaahile, leef soo gal abbaa. Ilaah nagu dhaari, miskiintan iska dhaafano, Ilaahay ka cabsada, waa la dhimanayaaye. Guys, le qadkayga okay miya? Guys, qad okay ma haystaa? Hmm? Qadkayga okay miya? No kulaha. Haa, waa mahadsantihiin. Qadkayga okay hadduu yahay. Horta dadka bini'aadanka ma waay u ogeen qof kasta maalin in la dhiman doono? Walaalayaalow, maalinaa la dhiman doonaa, maanta ahayn. Yaa aan isku naxariisano, naxariistu waa muhiim. Inaan ka baxo waayani. Guys, ani waa baxay, bye, khayr aan ii rajeynaa, maalin wanaagsan.